Horta back up bay samaynaysaa hadalkii ilaa shalay aan ku hadlaynay, wasiiradii shalay shirayay, wax walbaba. Waxaan ku leeyahay caalamkii way isla qabsatay, ilaa Aljasiira waa la sheegayay in ra-iisul wasaaraha iyo isdagaaleen. Maanta international community waa tii saxiixday waraaqihii oo doorashada, budget 7,200,000 ay dhiibtay. Ma fahmi kara haddii Qaramada Midoobey 700 iyo 7,200,000 ay dhiibtay, 8,200,000na Koonfur Galbeed loo diray, si ay ku dhacda ma fahmi kare. Waxa walaalayaal niin share gareeya, waxaa la yidhi doorashadan ra-iisul wasaaraha iyo waa isdagaaleen madaxweynaha, laakiin waxaa la leeyahay sheekadaas waxba kama jiraan, way soo ogyihiin sheekadii Farmaajo waay. Xalay ban lahaay, ani xalan lahaay, ninkan wax buu soo maleegi doonaa. What do you think arrintan la leeyahay waxba kama jiraan, wasiiradan la kulmiyey, internationalka loo wacay, showgan yaa loo dhigay?
Waxaan kuu sheegay horta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa, Maniiroy, innaku hadda ka hor ayaanu waxaanu dirirnay, maxaa la yidhaahdaaye, Kenya. Oo Kenya aan dirirnay, maxaynu kula dirirnay? Waxaanu kula dirirnay Kenya baddeennii nagu qabsatay, berigii bay nagu qabsatay, xoolihii iyo dad iyo duunyay laysay. Sidaas darteed ayaanu inta ula dirirnay safaaraddiinaan ka soo kaxaysanay, colna aynu ku ahayn oo aanu ka soo tagnay oo col baynu ku ahayn oo Kenya eedo laba dowladood darisaynu ahayn. Macnaha meesha yaallaa waxa weeyaan, war Kenya shalay waxaa kula diriray waad ii sheegtay. Maantana waa la heshiisay. Maantana waa la heshiisay. Maxaad kula heshiisayo ay ku siiyeen? Ma waxay kuu siiyeen baddii? Ma waxay kaaga baxeen Kismaayo? Ma xoolihii iyo dadkay laayeen bay magdhow ku siiyeen? Bal waxa ay kula sheergareeyeen oo aad Kenya kula heshiisay, shalay aad kula dirirtay, horta waxaa laga rabaa ninka meesha jooga, ninka meesha jooga ayaa horta laga rabaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, sheekadan vuzu inay tahay Soomaaliya oo dhan baa og. Oo waxaad ku garanaysaa ina wax jira aysan ahayn. Markuu ina Rooble uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaaye, anaa kula shiraya, anaa la shiraya oo xor baan ahay, oo adigu madaxweyne ma tihid, oo waan kaa qaaday xilka, waa lagaa qaadaa, iska dhiibtay, oo anaa ra'iisul wasaaraha uu leeyahay. Waa runtiis, waa yahay, cidna afka kama qoryayn, isagaa kursigiisa u dhiibay ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhuse looma dirinin inuu, maxaa la yidhaahdaye, in uu doonto qolo shisheeye la heshiiyo. Kenya aan colnahay baan leeyahay, marna laleeyahay saaxiib baan nahay, loo tago Ingiriiska, loo iskaga daba yimaado, shir halkaas la iskala shiro. Sheekadu maysa ahaa sheekada waxbaa jira, baruur baa qurunsan, waxbaa qurunsana, waxa qurunsana lasoo faago. Haddaanu nahay annagu dadka nabad iyo nolol u naageeya aanu nahay oo kabaqaadka ah, waxaana sheegaynaa caqligayaga intuu ku cabiran baanu sheegaynaa. Wax caqligayaga ka shisheeya Maniire horta sheegi mayno. Hase ahaatee ninka la yidhaahdo Rooble iyo ninka la yidhaahdo ina Farmaajo sagxad cidlaaba salli bay dad u goglayaan. Dee dadkay salliga u goglayaanna waxay ka dhigan tahay Kenyaanu isdirirnay, maantana heshiis baan la nahay. Oo maxaad kula heshiisay? Cid i qancinaysa malaha oo wixii lagula heshiiyey.
Marka haddii Kenya shalay, okay, su-aal baan ku weydiin, sug, sug, su-aal baan ku weydiin. Haddii shalay Kenya lala dagaalay oo shacab Soomaaliyeed ay baabi'isay oo guryihii loogu soo dhacay dadka, anteeyooyinkii taleefanada laga goostay, webigii lagu wada shubay, maanta markii lala heshiiyey oonan waxba mag iyo waxba ana la samaynin, Kenya safaaraddeeda maanta ay soo celisay, ma Soomaalida lagu cayaarayaa? Maxaa ajando uu ka leeyahay Farmaajo uu ula soo noqon waayay shacab Soomaaliyeed inuu Kenya ou la heshiiyo, laakiin ra-iisul wasaaraha uu isticmaalay oo uu yiri ra-iisul wasaaraha la heshiiyey? Muxuu yacni muxuu damacsan yahay? Ani waxaan rabaa ulajeedadiisi waxay tahay inaan ogaado.
Ulajeedadiisa waxay tahay anaa kuu sheegaya.
Waa ina Farmaajo yaa.
Farmaajo wato waxa weeyaan, Ina Farmaajo hadduu, maxaa la yidhahdaa, dalkan darajo u hayo ama dalkan, maxaa la yidhahdaa, danka leeyahay amase Soomaalinimo ay ku jirto, marka xaqiiqda iyo runta loo hayo, waxa weeye haddaa adigu Soomaalinimo iyo ay kaa dhab tahay, adigoo kale rag ah ayaa la keensadaa. Hadday Soomaalinimadu kaa dhab tahay oo wadaninimadu kaa dhab tahay, adoo kale ayaa la keensadaa oo la yidhaahdaa, war dalkan wuu dhacay oo hoos buu u dhacay, kaale ila soo qaada oo nin walba geeskiisa ha ka qabto ayaa la dhahaa. Horta maxaa la yidhaha, Maniira? Waxaad aragtay oo qashina oo quraankur ah ayuu ina Farmaajo wataa. Quraankur xoolaha oo dad ah ayaa u buuxa meesha, oo wax alla waxay tarayaan iyo wax alla waxay caqliga leeyihiin iyo wax alla waxay kordhinayaan aysan jirinin. Waxaa ka mid ah balduqa magaalada day dhiiqada iyo qurunku dhex fadhiyo. Bal maxaa la yidhahdaa, kuwan Galmudug jooga day adugu. Bal midka aan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, Baydhabo jooga oo laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen. Nin walba taariikhdiisa haddaan halkaa kaaga soo cabirano oo aan kuusoo sheego, inta kuusoo fadhiistana dhagahaad faraha gashanaysaa. Nin walba jaabka iyo kabaha iyo jaakadka u qaadayna Farmaajo mooyaane, nin naf leh oo muwaadina dalka ma joogo. Anaa runta kuu sheegay. Dadka la dilaana laga daba imaanin, dadka la xirtaana laga daba imaanin, dadka biyaha iyo dhiiqada ku jirtaana dan muraad laga lahayn, kuwa diyaaraduhu rushaynayaan warkeeda warkoodaba daah. Sidaas darteed ina Farmaajo wuxuu u dheeshaan u dhigayaa, kanna wuxuu u ballan qaaday inuu ra'iisul wasaarenimo siiyo 4 sanoo soo socota, oo halkaa la iska daliiqdo lacagta shacabka Soomaaliyeed, dhiiqada iyo qurunka iyo gaajada iyo cagbararkaasna lagu jiro ayaa muraadka laga leeyahay ay tahay baan taagnahay anugu. Taas ayaan taagnahay, because hadduu ina Farmaajo Soomaalinimadiisa ay run tahay, Soomaalinimada uu sheegayo, ma uusan waayin toddobada nin ee madaxweynayaasha ah inuu yidhaahdo, waryaa madaxweyne ma tihidine, barasaabiyaa tihin. Nin walba wuxuu leeyahay wasiirka maxaa la arrimaha gudaha. Gobol wasiir arrimo guda leh ma cindanaa, horeyna uma arag, gadaalna uma arag. Maxay tahay wasiir? Waa gobolladii oo sidoodii. Waa sidii Xasan Sheikh iyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyaanka ah ee nagu haysteen, sidii baa baashu u socotaa. Haddana waxaa weeye dhibca badsi weeyaan. Ina Farmaajo soo noqdo, ha soo noqdo, ha soo noqdo, cidi ceshan mayso. Sharciga ku soo noqdo, dalkana waxa u qabto, waxaanu isdaba wadana ha iska daadsho. Wax alla waxay u qabanayaan baan jirinin. Magaaladii Xamar baad u jeedaan, gaajadaad u jeedaan. War Xamar oo keliya xukumaa, Xamar oo keliyana waad u jeedaan gaajada iyo rafaadka iyo lacag la'aanta iyo gaajada taala waad u jeedaan. Maxaa indhaha idin tiray oo idinka indhaha idin tiray? To nin kursi doonaya ammaana ina Farmaajo, cid kaloo ammaanaysa anugu ma arkin wariga ka dhammaantiisa. Marka wax kale, su-aalaha kale aad weydiinaysa haddaad weydiina, diyaar baan.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal kalan kuu qabaa. Jaadka intaan la joojinin wuxuu usoo degi jiray Farmaajo ilmihiisii, walaalkiisii iyo wiilkiisa. Maanta marka maadaama uu joojiyey jaadka, kaas waa kii jaadka Itoobiyaanka la keenay. Jaadka Itoobiyaanka meesha $2 jaadka iyo $4 uu kusoo degi jiray, $9 baa laga dhigay. Rag baa la geystay meesha jaadka inay kontaroolaan. 9-kaa doolar, $2 baa jaadka la gadaa, $7 waxaa loo aruurinayay Farmaajo. Marka Puntland oo kale budgetkii saasoo kalena soo baxo ma soo gaari karo Farmaajo, maadaama isagii Dani isku fiicnaan. Marka waxaa la rabaa koonfur jaadkan la fasaxayo oo ra-iisul wasaare Rooble soo fasaxay, Farmaajo wuu diidanaana lahaa. Qofka ka benefit garaynayana waa Farmaajo, soo maa?
Wallaahi haddaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg Maniroy, aan taas ka hadlo, anugu taaskaadka haddaan ka hadlo, asalba waxaan sheega jaad oo dhan baa nala ka joojiyey. Waxaan khasaarahayn faa'iido kuma qabno. Kama ogi, mana ogi oo xisaabaha jaadka anugu ma aqaano. Sidaas darteed waxaan leeyahay, ama ka Kenya lasoo sii daayey ama kan Etoobiya lasoo sii daayey, mid mid kuu dhaamaay ma jirto. Mid walba lacag baad ka baxsanaysa.
Maya, hadda laakiin shacabkaa la gumaadayaa. Laakiin shacabkaa la gumaadayaa. Jaad $2 ku fadhiyo ayaa $9 lagaga gadaa shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo baahida kaamamka ugu jiraan.
Maya, jaadku maxaa la yidhahdaa, awalba dee waa faakihaysi weeye. Faakihaysina dadka in lagu sakhraamiya loogu talagalay. Geedka kan waa daraag, daraagdana dadka in Sarkhaamiyo oo laga seexiyo Hami iyo qamiga laga tiraabaa loogu talagalay.
Mukhtaar iyo sheergaray.
Hase ahaatee haddee warheer dhahaya War meesha tan maxaa la yidhaahdaa, Soomaalinimada aad sheegaysaan iyo maxaa la madaxweynenimada aad sheegaysaan, madaxweynaha dhiiqada dhex fadhiya oo dhihi lahaa ninka shaqaalihiisa, waryaa iga hagaaji magaalo madaxdan dhihi lahaa, waxa aad ka sugaysaan baan anigu aan ka yaabana.
Mada iyo sheergaray.
War bisha soo socota hadday sheekadu saan kusii socota, dadka daacuun baa ku dhacaya, waxaad ogtihiin bale.
Waayahay, hadda gobolladii Koonfur Galbeed oo kale, halka magaalo ayaamahan oo dhan ku noqnoqonayay Lafta Gareen oo layslahaa budget baa la geynaya, halka magaalo isha ku dhacaysay waxay ahayd Waajid. Waajid waxay soo direen fariina, haddaan nalaga soo gaarin 2 usbuuc gudahooda abaar dadka jidka laga qaadi doonaa. Walaalay macaanay, Farmaajo doqon maaha. Farmaajo ummaddan Soomaaliya oo dhan way wada jeclaatay. Farmaajo muxuu waddankan dhulka ula galay iyo dadkiisa?
Farmaajo waxaa loo jeclaaday anaa kuu sheegaya, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg in qofta la yidhahda Munay, waxaan kuu sheegayaa Farmaajo waxa loo sheegay wuxuu yidhi, niyow sidaan kuu maleeyey misaad noqotay, saad noqotay, kurtun baad noqotay, waleyna habeen dambe guuro dambe aana u noqonaynin. Farmaajo waxaa lagu jeclaaday, Farmaajo 7 10 qodob ayuu maalintuu madaxweynaha noqonayay uu yidhi waan samaynayaa. 10kaas qodob uu ballan qaadayna maanta hal qodob uu ka sameeyey ma ay jirto. Sidaasay tahay, wuxuu maxaa la yidhaahdaye ay shacabku u jecel yihiin. Anaa kuu sheegaya, waxa weeyaan gobollada dhexo oo kale dagaal xun baa ka socday, laba laba qabiil baa la isku daayey, Saleebaan iyo maxaa la yidhahdaa Dir way isdiriraysay, Cayr iyo Mareexaan way isdirirayeen, Majeerteen iyo Sacad way isleynayeen. Sidaa darteed intuu yimid ninkan Farmaajo la leeyahay, dagaalkii sokeeye oo ka dhex socday ninka gartiisa waa la siiyaa, wuu joogsaday. Taasi wuu ka waa ka joogsaday oo dagaal kama socdo oo maanta ayaga baa isdhex maraya. Laakiinse tabar la'aan iyo waxqabad la'aan baa jirto. Qofba qofka uu ka liito ayuu u dhiibtaa shaqada. Asaga marka la yidhaha raggii hore oo tagay, taraa ka soo bilow Cabdullaahi Yuusuf, taraa ka bilow maanta asagaa dad ugu dambeeya mashaba mase waa lix, ninka ugu roon buu ahaayo. Maxaa la yidhaha, haddii wax la qabta oo asagu maxaa la yidhaha sharigaraysan lahaa, waxaan u malaynayaa dalkaasi cirkuu mari lahaa. Marka annagu hadda waxaan ku haysanaa Farmaajo, wax kale kuma haysano, tuugnimona kuma haysano. Dagaalka sokeeyena waa joogsaday oo taasu waa xaqiiqa. Balse ninba ninkuu ka xun yahay oo ka tabar daran yahay oo ka caqli daran yahay oo ka caaqsan yahay ayuu saa iskugu soo wareejiyey. Saas inta isku wareejiyo dhexda u taagan yahay, ninuu dhihi karo war maxay tahay sida tani na kuma jiro. Ninuu dhihi karo war adigoo barasaaba sideed madaxweyne ku sheegatay ma dhihi karo. Maadaama marka sheekadu noocaas ay tahay, waxaan kula talin lahaa anigu ina Farmaajo ama soo noqo ama ha soo noqon, waa hawl asaga u taalla. Balse haddii Rabbigay soo cesho, waxa meesha kuu buuxo oo maxaa la yidhaahdaaye aan musqusha xaarka kaadid iyo kaadidaba iska geyn karinin ood aruursatay oo tabarta daran leh oo xoogga daran leh oo xaasidka ah oo ayagoon sanad jooga nin walba maxaa la yidhahdaa Ankara ka dhistay, dabaqyada dheerdheer ka dhistay, xaqooda shacabka Soomaaliyeed ugu ku qabanay. Ina Farmaajow, mas-uulna yoomalqiyaamo adigaa ah.
Waayahay walaalay, waxaan ku leeyahay maanta dadkii oo nabadii nolol ahaa Facebooka wuu dabeel reebay iyagoo la dagaalayay ra-iisul wasaare Roble. Laakiin nidaamkan hadda wax loo sheegaya hadday saxiix ay tahay, wayna u eg tahay inay saxiix tahay, waayo doorashadii Koonfur Galbeed ka socotay iyo tii Kismaayo ka socotay, ra-iisul wasaare haddii ay arrintan dhacday oo isagii madaxweynaha isku dhaceen, maanta waxaa loogu deeqay, waad la socotaa maanta in diyaarad lacag loo diray gobolkii lahaa Baydhaba oo Lafta Gareen loo diray 8,200,000. Haddii ay arrintan sax ay tahay, ra-iisul wasaaraha habxulidda oo dadka la gumaadaayo oo nin walbaba positionkiisa anaa kuu talinayo laleeyahay, muxuu wax uga dhihi waaye? Teeda kale, Farmaajo haddii ay saxiix noqoto arrintan inuu Kenya uu la heshiiyo isticmaalay ra-iisul wasaare Rooble, shacbiyadda uu raadinayey soo beenaalo noqon maayo?
Maniiro, waxaan Maniiro.
Waa ii dirqi, waa ii durki sheeke la yidhaahdaa jirta. Ii durki ma ahae, sheekadan ninka la heshiiyey oo Kenya la heshiiyey waa ina Farmaajo. Maxaa beenta loo sheegayaa? War maxaa beenta indhaha loo iskaga qabanayaa? War ina Farmaajo meelaan kula dirirnay waanu ogeyn, meelaynu kula heshiinay oo safaaraddeena ku celiyena isagaa og, ha noo sharaxo. Marka inaa ninka kan maxaa la yidhaahdaa ii sheego hurdaayaan u baxsho tusbaxa yarkaa wata, waxba yaan la riixin oo la dhihin maxaa la yidhahdaaye Rooble wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhahdaa Kenya nagu celiyo. Asagaa ka baqaya in la yidhahdo maxaad Kenya noogu celisay. Yaa sheekada laguu sheegin, yaa cawska mara korkeed la saarin. Kenya waxayna ku ceshay oo maxaa la yidhahdaa ilaa hadda aan ugu noqonnay Farmaaja ka mas-uula. Waa tii safaaradda ay ka tagtay, waa tay maxaa la yidhahdaa Kismaayo naga qabsatay, waa tay qoryihii iyo dhuxulihii shidaysay, waa tay badda naga haysatay. Sidaasaan ula dirirnay, waana ka soo tagnay. Kabacdina isagoo Kenya safaaradihii la ceshaan aragnay. Yaa ceshay? Asagaa ceshay. Muxuu yeeli karaa marka ninkan? Waaba heshiiyeene oo waaba heshiiyeen oo iyakiibaa heshiiye, muxuu maanta qaban karaa? Waxa weeye adaan kaaga dhigayaa, sabab kaaga dhigayaa, laakiin ka hor bay sheekadan socotay.
Waayahay, hadday sidaas tahay ninkani waa beenaale. Teeda kale, shacabka Soomaaliyeed gumaadkooduu yacni ku raaxaystaa. Kenya waxay dhigtayna yacni isagaa bilaa mag isagaa fakiyey, isagaa haddana safaaraddii soo celiyey, haddana isagayaa weliba iska dhigaayo nin dadaalayo kasoo horjeeda Kenya. Ninka kaasi soo usoo noqdaa, walaalay?
Waxaan kuu sheegayaa inuusan Rooble tillaabo qaadi karin. Aniga habeenka caawa dhaarkuugu maraya sheekadan jirtaa inay bug iyo bac tahay baan kuu sheegayaa. Kenya mar hore in lala heshiiyey oo safaaraddii la celiyey baan kuu sheegayaa. In ummadeenna iyo Soomaalideenna iyo xoolaheenna iyo anteenooyinkeenna ay burburisay baan kuu sheegayaa. In magla'aan halkaa lagu diray nala heshiiyo, jaadka loo fasaxa haddana la rabaa. Waddadan wadda yaro waxaa la luuqluuq maro laazim laamigu imaanaa waaye. Rooble waxba yaa maxaa la yidhaha dembigan uu lugaha la gelin, yuusan la gelin, banaanku ka joogaa. Anigu intaas ayaan kula talinayaa Rooble. Arrintan heshiiska Kenya waa laga weyn yahay. Ina Farmaajo isagaa la heshiiyey. Aniga warka aan idin leeyahay dhegaysta, Soomaaliyay, warka aan idin leeyahay dhegaysta. War Ilaahaygii idin abuuray ka baqa. War Kenya duura cad baynu irnay oo la yidhi colatiin oo ayna duqaysay oo ayna dishay oo aynu ka soo gurno jaadkeedii iyo waxeedii joojinay. Maxaan ugu noqonay? Noo sheega waxa aan kula noqonay oo aanu kula heshiinay. Ilaa shalay markaana diray waad ii sheegtay, maanta maxaad iigu sheegi laadahay waxaad Kenya ugu noqotay? Ina Farmaajo muxuu iigu sheegi laaya? Haddeer sheekada weeraa hadda 3da 4ta bilood safaaradda furan tahay ayaa waxaa la rabaa in Rooble qoorta loo gasho. Rooblana uu yidhaahda anaa maxaa la yidhahdaa jaadka soo fasaxay Norway, lacag yar baa la siinayaa. Sheekada anaa meesha tan waxbaa qurunsan, waxa qurunsan daboolka ha laga qaado Rooble iyo Farmaajo.
Okay, sheekadan hadda, sheekadan marka Farmaajo hadduu lahaa Rooble magac ugu samee, arrimahaagii hoos hoosa kuugu fulaan uu islahaa, bannaanka maanta usoo baxday, isagoosoo kuma ceebaysna.
Oo ma kala jeclahay. Wuxuu yidhi dameeraan saarnay, dhuusadiisu maxay iga qaadaysaa? Ummad Farmaajo, Farmaajo, war Ilaahu Farmaajo waa odhanina. Waxaad tidhaahdaan Ilaahayow mid khayr qaba oo dalkan dal iyo dibad noo xafida, oo Ilaahayow maxaa la yidhahdaa Raas Caseyr iyo Raas Booni maxaa la yidhahdaa oodafal noo dhiga oo na xanaaneeya, Ilaahu noo sahla Soomaaliyay dhaha. Sagan waxaan kaloo kuu sheegayaa oo xaqiiq oo biyo kama dhibcaana, Maniiro, wax dagaal la yidhaahdo oo labadaa nin u dhexaysa inabaa leekaatay inaysan jirinin. Maniiro, maxaa keenay inuu ra'iisul wasaaruhu Ingiriiska yimaado, Kenyana waxsna xaggan ka soo baxo?
Horta marka uu yimid halkan ay ku kulmeen, inay ku kulmeenna waa la ii sheegay.
Waxbarashaa laga hadlaya, maxaa isu keenay? Maxaa waxbarashadeena annaga Ingiriiska keenay? Adiga su-aashaas isweydii. Waxbarashada Kenya iyo waxbarashada Soomaaliya maxaa Ingiriiska keenay oo iskula yimid? Ma ahayn waxbarasho, waxbarasho may ahayn.
Sheekada ta ninkaanaa lagu dayay, badda ta banaanka usoo bixi baa la yidhi, waxa lagaa siiyaa la yidhi. Halkaas maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg, sheekadu ay ka socotaa. Kabacdina waxaa weye, war mar kaliya hadday saxiixa saa kuugu dhuftaan, maxaa la yidhaha, diriqso oo annaga anagoo Ingiriis oo Britisha idin soo dhexgalay noole, war wax celiya idinkuna, asana wax siiya, idinkuna wax ka taga, waxba yaan lagu digiyo dambi.
Marka arrimahan loo kulmo Ingiriiska oo loogu kulmay oo heshiiskan hoos hoostana loo sameeyey, Rooblana dusha loogu saaraayo, Farmaajo badduu fasaxaya, soo maha?
Asagaa soo diray, asagaa soo diray.
Maya, baddi buu fasaxayaa, soo maaha? Baddi buu fasaxayaa.
War sheekadaas asagaa soo diro, asagii Rooble way sog yihiin.
Waan ogahay, laakiin arrintan baddi baa ku lifaaqan, soo maaha?
Meesha ku caariday in maxaa la yidhahdaa la farafaraysto oo waxaa la rabaa Kenya iyo guryaha iyo hantida laga dhistay si loo nabadgeliyo aysan u jaq jaq naaheeda ma hadli kare naa iga days yaysan.
Waayo guryaha, sug sug, guryaha waa millions, walaalay, sug, idhegayso. Ha ku samaysto Farmaajo 60 milyan, 40 milyan, isagii xaaskiisa idaasa maanta 40 milyan iyo 50 milyan baddii Soomaaliya ma soo celinayso. Arrintan Ingiriiska loogu kulmayna way ka weyn tahay qaad iyo diyaarad la fasaxay, laakiin waxaa ku jirta arrimihii badda, soo maaha?
Maxaan kuu sheegayaa oo kale? Siduu ku yimid raalli subal, waxaan ku weydiinaa, anigoo madaxweyne ku ah, haddii aad tiraahdo Ingiriis baan aadayo idinka dhaxay ma aadaysid, haddaan ku idhaho, miyaadan hadalkayga maqlaynin mise waa iga tegi lahayd haddaan ku weydiinaa?
Waan maqli lahaa.
Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inay wax iska maqnaan ma jirtaa mise ma jirto?
Sax, way jirtaa.
Okay, wuu og yahay Farmaajo imaanshada Roble halkan yimid, muraadku u yimid waa og yahay, badda inay tahayna wuu og yahay. Wax kalood sheegaysiin idinka idin taallaa, ma maqlaysa? Ma lacagtaa laysku yareeya, ma lacagtaa laysku qabsaday, maxaa ma garan karo anu, waxaas kama faaqidi karo, balse waxaan ogahay inuu Farmaajo og yahay imaanshaha ninkaas halkaas yimid.
Aad iyo aad.
Ma aha sheekadu jaad oo keliya ma aha, baddaan hala diriqsado, hala duruqsada meesha taalla. War adigu orda la soo dhiilgale baa meesha taalla, dhiilgale ma ilkaaga aan tiriya may ka wadaadi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedoo baddii ku suuxayay, Farmaajona taageerayay, maalintii baddan la feelka la samaynayay ninka sameeyey Xasan Sheekh uu ahaa. Maanta maxaad dhihi lahayd reer Nabadii Nololow? Farmaajo dalkiibuu dhisay, baddii soo celinaa leh.
Reer iyo nabad, reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, anigoo naftirkayga Nabad iyo Nolol ka tirsan, war maskaxdu inay shaqayso ayaa loo baahan yahay. War waxaan idin sheegayaa, qof lama xambaarsanaado, qof lama xambaarsanaado. Waa inaad waxaad ku xambaarsan tahay aad taqaanaa. War shalay Kenyaana la yidhi col baa tihiinoo saa iyo saa iyo saas ayaa laydinku sameeyaana la yidhi. Hal mar baynu col ka wada noqonay oo markhaati baad ka tihiin. Maantana ina Farmaajo iyo safaaradiisii heshiis bay la yihiin. Ma inoo sheegay mudane madaxweyneheenu wuxuu kula heshiiyey? Ma inoo sheegay? Su-aashu hadday maya tahay, waxa la sheegayo o dhan waa maya. Marka waxa la sheegayo oo huuhaada ah ee madaxtooye dhex socda ee idaacadaha laga sii daynayo waa maya. Hadday sheekadu maya tahay, waxa weeye taasna taasay ka dhigantaho, waa maya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wallaahi.
Sheegayaa reer Nabad iyo Nolol.
Cabdi Xaanshe.
Reer iyo Nabad iyo Nolol.
Cabdi Xaanshe oo leh.
Leeyihiin oy Soomaalinimo ku jirto ha yidhaahdeen, war maxaa Cabdulaahi Farmaajow, baddaan iyo baddaan iyo berigaan iyo wax walba iyo Kenya iyo dii iyo dhaawicii iyo dhimashadii Soomaaliya ay Kenya gaarsiisay ma la xisaabtantay? Shalay markii dhaawacu yimid, shacab baa soo saaray, diyaaradahooda soo saaray. Adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu ma u maciinteeno? Gurmad ma u samayseen? Hadal lagu dilo ma xuma.
Aad iyo aad, saraakiisha la laayaaba iigu daran.
Wax ma u qabatay oo isbitaal ma geysay oo daawo ma siisay? Bal Farmaajo iyo hala weydiiye iyo ra'iisul wasaarihiisa. Hadday taasu maya ay noqoto, tan maanta socotana waa maya. Tii hore maxaa la yidhahdaa Kenya hadday noqoto waa la heshiiyey, aan la heshiiyey. Ma tii hore ma khalad bay ahayd oo tii aan kula dirnay khalad bay ahayd oo tan baa saxa? Haddaba waxaad ogaataan intii naalkaa ku jirta ama i dhegaysanaysay, wax alla waxa sheekada meeshaan ka socota inay tahay wax kama jiraan. Innaba halleekata waxbaa ka jira mala. Waxa weeyaan waxaa fisanayaa fidsi, dhul fidsi baan maqli jiray, waa dhul fidsi kan xunka ah oo habowga ah oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg Rooble la leeyahayna dembiga dalka ka dhacay ayaa rabaa qoorta in loo gasho. Caawaan idiin sheegayaa dembiga dalka ka dhacay ee hal iyo hal iyo hal aan u soo qaadi karo caawa ayaa la rabaa Rooble qoorta in loo gasho. Anaa runta idiin sheegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsantaa. Oo Cabdi Xaansho waxaan maqli jiray, maqlayay lahaa madaxweynaha wuuna gaaday. Annagoo shir u soconno ayuu wuxuu noo dhigay wariye jidka, sawiraana laga qaadqaaday. Waan soo noqonnay, haddana sawiro kalaana laga qaadqaaday. Waxaanan ku hadlin iyo heshiis aanan samaynin ayaana la yidhi waad samayseen. Yacni annagoon hadlin markaan weydiiyeyna saxaafadii madaxtooyada waayaa nala dhahay. Cabdi Xaanshe keliya ma gaado Farmaajo. Markaan kulahaa smart waay, the guy is smart, laakiin waa xaasid. The guy is smart, laakiin waa xaasid. Hadda Soomaaliya o dhan baa la gaaday. Shalay waxaa la dagaalgeliyey Soomaaliya o dhan, waxaa la yidhi baddi baa la qaatay, waa kaas. Haddana maanta baddii oo meesheedii taallo qaadkii baa la soo deynayaay. Kan su-aasha waa run, ra-iisul wasaaraha daraato inuu naqaabilo wuu diiday, laakiin inay dadkan Kenyaatiga joogeen waa naloo sheegay, inay halkan ku kulmeen waa naloo sheegay. Inuu Soomaali kala qaabilana wuu diiday. Ma dhicin ebedkeed madaxweyne yimid UK mise ra-iisul wasaare yimid UK mise wasiir yimid UK inuusan shacabka Soomaaliyeedoo jooga UK uusan la kulmin, iska noqdo, su-aalahoodana aanan ka jawaabin. Tani waxay dhalinaysaa shaki aada u weyn. Marka Farmaajow, baddi baan badbaadinayaa isalaay, waa baddi baan fakinayaa. Nabadii nololey ku bishaareesta dadka Facebookyada dabeesha reebaya $700 loo qoray, ana layguma siiyo, laakiin run ahaantii Soomaali baa nahay. Badda laysku haystana anaa iskale, Aalta Jubba waaye, ha lala socdo iyo baasa Jubba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan sare kulligiina. Muqaalifo xalay baan lahaa wasiirada markay dhaheen sidaas, aan idhi arrintan ani ma fahansani. Xalay programkayga dib haddaa ugu noqotaan, waxaan idhi Farmaajo inuu saan ku tegay uma malaynayo, wax unbuu soo maleegi doonaa, and I was right. Sheekadoo dhanba nidaam qaadkii wiilashiisii gadanayeen loo soo celiyo, win win situation, baddana dib loogu soo celiyo, Abuhurdaayana loo saariyo Lehelow, ilaan Lehelow u bixiyeenaa Habar Gidir. An waxaan lahaa maxay ka wataan? Aad iyo aad baad u mahadsantay, jaala ra-iisul wasaare. I'm really sorry, thank you.